Lacagna ma lahaasto, maqaayada la soo aadaa, jecelkiisana hore soo wadanaa.
Waqtigu waa dhamaaday walaal, lacagtana waxaa laydka rabaa inaad bixisaan.
May, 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 isdeji, anaa lacagta bixinaayo.
Macquul ma ahan. Waa ogtahay maqaaya hadday nin iyo naag isku raacaan oo ay wax cunaan, lacagtaas nin kale bixiyo. See adoo dumara lacag iiga bixinayaan miyo cebeene?
Horta yaa dhahay aan ku weydiiye, markii maqaayad la imaado iyo nolosha caadigaba nin la lacag bixinaayo. Hadalkaas waxaa diyaar u ah inaan aniga bedelo.
See kaa naqata adi? Anaa bixinaya lacagta.
May, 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 aniga waaba jecelahaybo inaan nimanka aan jecelahay ama xiriirka naga dhexeeya daanyeer u noqdo. Daanyeernimada waa darajo las dheer yahay.
May, laakiin macquul ma, anaa bixinaya, naga daayno.
May, may, haddaa jecesha hadalkayga hadal ha soo kor saarin. Lacagta anigaa bixinaayo, anigaa bixinaayo, wax walba adigu kugu saabsan anaa bixinaayo.
Daawi dhib malaan bixihe, waa madax adagtaa kuu jeedaya.
Waa isxumaysmo horta markaa ku dhahay hadalkaas. Waa ujeedaa wejigaaga xumaanaa ka muuqata. Ani ma jecli moogtaa dhibkaaga. Xumaantaada ma jecli.
Ana ebel baa kuu sheegaya akhay, ninka inuu wax bixiyaa fiican. Dhib ma lahaad, anaa bixinaayo.
Waa ku dareemi karaa. Lacagta adi lee bixi. Ani waaba kuu deysto, maanta ma bixinayo. Maalintaa raalli ka noqotay inaan lacag kaa bixi, maalintaasaa bixinaa. Raallinimadaas ka waran. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku daarane?
May, wax maane. Lacagta ada lee bixino, waa kuu jeeda ada baa isxumaysayey.
May, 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 ani ma bixinayo. Adaa zaa'id isku xumeeyey. Mana rabi inaa kaa hormar, ada lee bixi lacagta.
May, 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 walaahi. Ada lee bixi, ada lee bixi.
May, may, ada bixiyaa ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Bixina maanta dhan waa bixinaa ma dhehno.
Maxaan bixiyaahe? Mobilkeeb lacag maku jira be.
Aniba lacag mahay. Waxaa ku dhaawa aha isxumeyn saas ley waayno.
Waxba hadalkaa isku baaqbaaqina, haddaa lacagta dhiibi weysin alaabtaa dhaqaysa.
Aabo, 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 warqadan akhri.
Warqadan akhri ah. Iskoolo gey wa akhriyona makasisniya.
Aabo, ilaa fasalka labaad la si wax loo akhriyo ilaa ma barin.
Damiina ta hadda anaa ku akhriya, dhegeyso. Anigoo maskaxdii taam ah waxaan halkan ku caddaynayaa inay xaaskeyga ku furay saddex dalaaqo aan kasoo naqash lahayn. Haa, warqadaa waa ku akhriyey.
Sugal ma dhintay warqad ka qaadin codkaan dhegeyso.
Anigoo maskaxdii taam ah waxaan halkan ku caddaynayaa inay xaaskeyga ku furay saddex dalaaqo aan kasoo naqash lahayn. Ay, maxaa ka wadaa marka?
Hooyadii nafta okeen mar kastana waa garaacdaa. Qaab aan kaa furaariw haddana waa kaa fura caddeynaan ku haystaa. Ee soc meelahaas naa kireys.
Markii caddayn iyo markhaati maxkamadda la keenay, waxaa caddaatay dilka in adeeg geysatay. Waxaa lagu xukumay dil toogasho aan kasoo naqash lahayn.
Garsoore, maadaama ninkan dilka khirtay, buug naxariista u fiiri.
Haa garsoore, runtiis waa bug naxariista xataa lii fiiriyey.
Okay, maadaama uu dembigiisa khirtay, saddex qodob oo soo bandhigaa, mid kamid ah doorto.
Ay waayahay garsoore, isoo bandhig.
Qolka koowaad waxaa ka daara dab, qofkii lagu tuurna lafiis dhan waa shiidmaayaan. Qolka labaad waxaa ku jira gangistarada Soomaaliya ugu weyn, waxay haystaan hub aad u weyn, bambo, miino, qoryo, wax kastay haystaan, ciij xataa waa kugu dilayaan.
Ay waayahay garsoore, qolka saddexaad maxaa waaye?
Qolka saddexaad waxaa ku jira libaax. Libaaxaasoo hal sano waxaa cunaa, hadduu ku qabto lafaha xataa waa buduja, dhuuxa ku cabaa. Marka saddexdaas qol mid ka mid ee dooro.
Waa ujeedin asxaabe, baxara ku jiraa. Saddexdaas qol qol ka mid ah ii dooro si oo badbaado.